Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mararka qaar duhurada iyo galbihii isma arki jirin beryahan, laakiin sababta hadda aan u soo galnay waxaa weeye xaalad hadda taagan oo Soomaalida oo dhan ay qusayso. Fashilkii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya saddexdii sane ee ugu dambeeyey ama labadii sane iyo barkii ugu dambeeyey ay lugaha la gasho ayaa maantay taagan. Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan balballaarino. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow ee sharafta leh, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay waxaanu ka warrannay, ma arkayse, musiibadii ka dhacday ama mashaqadii ka dhacday Masagawaa oo ciidamadii meesha lagu ururiyey iyo hubkoodii baaba laga dhigay. Wixii noolaana, ma arkayse, macnihii nolol iyo geeri ilaahay hadda aan lagu ogeyn inta la og yahay. Musiibadaasi madaxweynaha Soomaaliya aad buu uga gilgishay, isla markaasna waa kan Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya uu ku yidhi gurmad deg dega la gaadh, laakiin gurmad lama hayaa la yidhi meeshaasi. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed adigaa ilaalo qaran ula baxay, doorashaad u diyaarsatay, marka ciidan aan gurmad u wataa meeshaan kuma hayo. Odowaa isaguna sidaasi ayuu ku marmarsiyooday. Haddaba ciidamadaasi sababta meesha la isugu geynayey iyo siyaasadda ka dambaysa iyo waxyaabaha dalka Soomaaliya la rabay in, ma arkayse, macnihii maalmaha soo aadan macnihii ay ka dhacaan maamulka Allah watee ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeedow inaan idinla wadaagno, oo in badan macnihii warbaahinta ay ka gaabsatay, hadday og tahay haddaysan ogeynba. Horta ciidankaasi meeshaasi isugu tegey, sarkaalkii ugu dambeeyey oo ciidan ku biiriya oo meeshaasi gaadha jimcihii hadda lasoo dhaafay, jimcihiisi ayuu ka dhaqaaqay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii magaciisa aan idiin sheegana waa la garan karaa, idinkaa dhammaystiranaya. Ciidanka meesha Masagawaa horaan baa loogu diyaariyey, gaadiidka horaan baa loogu diyaariyey, laakiin sarkaalkii ugu dambeeyey oo ciidan wata oo ku biira ciidankaasi waxaa la yidhaahdaa Yaasiin. Yaasiin ayaa la yidhaahdaa oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah. Yaasiinkaasi keli ah oo ma arkayse macnihii 5 maalmood macnihii ku maqan meeshaasi oo joogay keli ah wuxuu la tegey 240 gaari oo tegnika ah. De waxaan ka hadlaya inaa fahamtaan aan rabaayaa. Sarkaalkii ugu dambeeyey ciidamadii Masagawaa lagu guraayey, halka sarkaal ee ugu dambeeyey oo madaxtooye ka baxaa ayaa wuxuu watay 240 gaari keligii. Fa kayfa marka qiyaas ciidamadii meesha macnihii la sii geeyey ee sarkaalkan Xasan adeerka uu u yahay ka sii horreeyey ee lagu diyaariyey, adigaa lagaa rabaa tiknikadooda qiyaasta ciidankaasi adigaa lagaa rabaa. Sarkaalkan ma ahan kii ugu horreeya, hadda ogow, waa sarkaalkii ugu dambeeyey macnihii jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyey tegey Masagawaa oo madaxtooyada ka baxay, 240 gaari oo tegnika ah ayuu ka haystay. Aadanow, run miya goormay ka dhacday dagaalka? Idaacadda ma sheegin. Say u sheegay? Saakaan kuu sheegay aniga. Ahey, liveka saakaan kuu sheegay maanta in laisqarramsaday, wax weyn ay ku dhaceen, ma arkayse, macnihii ciidamada Masagawaa meesha la yidhaahdo. Okay, ciidamada iyo saraakiisha Masagawaa la isugu geeyey waxaa ku jiray qaar madaxtooyada ciidamada Soomaaliya qaaska ah ayaa meesha lagu sii daadiyey. Intaasi ma fahamtay? Ruqiyo Aadan waxay leedahay ninka intaasoo ciidan haysta wax iskama celin kara miya? Kuma dhihin ciidamada Masagawaa joogay 240 technica kuma dhihin. Sarkaalka ugu dambeeyey keli ah.
Kuwii meesha la geeyey ee ka horreeyey marka laga reebo sarkaalkan madaxtooyada, macnihii jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyey Masagawaa loo diray ayaa wuxuu watay keligiisii 240 gaari oo technican ku dhahay. Ma i fahmin? Waa marka aan ku leeyahay intee in la eg baa ciidan meesha lagu sii diyaariyey, intee in la eg oo technica meesha lagu sii diyaariyey. Waxaa maanta la qarramsaday ma sahlana. Okay, weriyaasha qaar way sheegeen, Xasan Cali Warsame saasuu yidhi. Soomaalida xoogoo inaan bisleeyaan rabaa, aniga waa kuu kiskisaynaa. Waxaan ku dhahay sarkaalkii ugu dambeeyey madaxtooye laga diro ayaa 240 gaari oo dagaal watay oo Masagawaa tegey. Waxaana ka sii horreeyey ciidamo iyo technica oo meesha lagu sii daabulayey oo odow Cornel Maslax nimay dhahaan oo maleeshiyaadka iyo macawisleyda u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo islaanta Xasan uu qaba dhashay adeer uu u yahay, macnihii amar la siiyey oo ciidamo kala daabulid iyo kala wareejin iyo technica ka sii horraysay muddo bil ku dhow la waday. Intaasi ma fahmin, intaasi ma fahmin Soomaaliyow. I'm not talking about macnihii 240 technica meesha la geeyey. I'm not talking about, kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa sarkaalkii ugu dambeeyey Yaasiin wixii loogu dara soo raadiya oo ciidamada tirada badan ee meesha la geeyey kan ugu dambeeye ahaa Xasan adeeru ah, oo ma arkaysa macnihii sarkaalkii ugu dambeeyey iyo ciidamadiisii oo laga diray madaxtooyada Soomaaliya ku dhahay. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa maantay in aan fariir iyo yaxyax iyo dhakafaar iyo naxdin wadnaha Damuljadiid ay rushaynayso. Maanta arrintu way adag tahay, sida aad moodeen ma ahan. Waay, ciidankan maxaa meesha loogu diyaariyey iyo awooddii Soomaaliya oo naloo sheegaya Itoobiya in lagula diriraayo, maxaa loo geeyey Masegawa? Qodobka kaas waa midkaan u soo galay, wax kale umaanan soo gelin. Inta kale waa ku darsasho oo aan rabo sharaxaad iyo laxamada inaan idin siiyo. Weriyaha weriyaalka ugu runta badan waaye. Okay, thanks, waa mahadsan tahay walaalkay. Sababta ciidankan iyo xitaa ilaaladii gaarka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo aan kuu sheegi karo guutada 77 ama guuta ku sheeg ama urur ku sheeg 77, sababta loo geeyey meesha kala barkeed maxay tahay? Waxaa weeye meeshaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu Masar ka yimaado ayaa qorshaha wuxuu ahaa inuu Masagawaa tago. Marka ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuur? Yaa Soomaaliya maantay ilaahay caadilsana. Horta Soomaalidan mar walba ay godgeli gaadho iyagoo iska socoto iska habawsan, ilaahay sibuu ugu gargaaraa. Maanta dalka ma ku dhihi karo musiibana way dhacday, haddana wuu badbaaday baan ku dhihi karaa. Mararka qaar dhiiggaa badbaado keena, dalkaaba badbaadayba maanta. Today, today, war Soomaaliya oo hadalkaygu ujeedduu leeyahy, today wiilasheenna way go'een, laakiin dalkaa badbaaday maanta. Maxaan kuu sheegay? Wiilasheenna way go'een, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira, may maxaa ku jira. Haddana inkastoo jufada madaxweynaha ciidanka uu badnaa oo dhegta dhiigga loo daray wiilasheenna, haddana wuu badbaaday dalka. Baad moodaa waay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayey inuu Masagawaa tago Febraayo 1deeda, skejalkiisay ku qornay. Sarkaalkan ugu dambeeyey ee madaxtooyada laga diray keligii 240 gaari oo technica isagoo wata Masagawaa ka xaadiray, askari kama dambayn lahayn.
Askarigii ugu dambeeyey, sarkaalkii ugu dambeeyey meesha loo diray waa ciidamada meeshaasi horaan baa loogu diyaariyey, baabuurta xabadda aan karin, wixii dowladdu ay lahayd xaggaa la isugu geeyey. Anu waxba kuu qarin maayo. Madaxweynaha markuu meesha tago, brotocoolkiisi ciidan ahaan Villa Soomaaliya meesha loo sii diray, muxuu rabay inuu sameeyo marka? Isagawaa muxuu ka samayn rabay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayey ciidankaasi isagoo hortaagan in microfonka uu qabsado, isla markaasna uu yidhaahdo dalka Soomaaliya dagaal buu galay, marshal law ayaan soo rognay, doorasho dibaan u dhigannay, marka dalkeen aan xorayno ayaan isugu imaan doonnaa ka hadalka doorashada. Intaasi ma fahamta? Baarlamaanka oo la furaayo 3da Febraayo 2025-ka, oo mooshinno badan ay soo wadaan oo xukuumaddiisa ay galaafan doonaan mooshinadaasi iyo isaguba iyo ra'iisul wasaarihiisii, ayuu ka sii hortagaayey. Qodobkii dastuurka uu ku qortay cutubyadii la beddelay ee ahaa haddii dalka musiibo rabaani ay timaaddo ama xaalad deg deg ah ama abaar, markaasi madaxweynaha dalka ayaa madaxweyne ka ahaanaya, howl kastana waa la joojin, samata bixinta dalka keliya xoogga la saaraya. Tii buu rabay inuu meel mariyo, bacdama lacagihii Jabuuti, Switzerland lagu qabsaday, Donald Trumpna idaacadda intuu yimaado uu yidhi kan ugu tugsan Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa the worst uu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Oo meel walba uu ku soo fashilmay, madaxweynaha mucaarad ay u taagan yihiin, dalka dagaaluu galay inuu dhuhuu doonayay. Waxaana la qabaa Qoorqoor oo sanadkiisii qaatay, Cali Guudlaawe oo sanadkiisii qaatay, iyo Lafta Gareen oo sanadkiisii qaatay, saddexdaasi maamul goboleed ku dar Firdhiye oo isaguna la ogol, ku dar ma arkayse Cabdiraxmaan Ciro oo 39 milyan macnihii Xasan uu ku dhiibay oo uu soo saaray, taasoo Muuse Bixi hadda lugta uu ku dheggan yahay, maadaama meesha kaalmada Ciro ay uga timaada la og yahay, Cirona uu u socdo Imaaraadka maalmaha soo aadan, uu rabo Xasan inuu ku yara boodo. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha wuxuu doonayey inuu ka dego Masagawaa, isla markaasna uu yidhaahdo marshal law, dalka dagaaluu galay, Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa, doorasha maba jirtaba ilaa iyo dalka la xoreeyo. Sidaasuu doonayay. Laakiin man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbuu ku tashadaa, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Taasaa kaliftay madaxweynaha Soomaaliya markii dhacdadan ay dhacday maantay in uu telefoon ku soo kilkilo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, uu ku yidhaahdo: "Odowaayow, gurma degdeg ah, meeshaasi ku bax." Odowaana uu yidhi: "Madaxweyne, ciidan ma hayo. Ciidankii wixii la ururiyeyna xaggaan geeyey, adaa igu amray, wixii kalena ilaalo qaran ayaad ula baxday, doorashada ayaad ugu tala gashay. Marka ciidan adigu aad u talisid weeye, oo ciidan aniga hadda ii fudud, macnihii meeshaasi Shabaabka Masagawaa hadda ay haystaan aan ku aadi karaa ma ahan." Fashil ma dhacay mise ma dhicin? Soomaalida iyadaa jawaabaysa. Maantay fashil ma dhacay mise ma dhicin? Meel laga soo qaadaa la waayay. Qiyaas marka ciidanka meeshaasi waxaa laga dhigay gawaarida wax la wata saakay, wax la wato waxaa laga dhigay ciidan, ma arkayse, nolosha lagu kaxaysta, qaar la laayo, qaar la dhaawaco, iyo qaar 45 casho oo ma arkayse tababar deg deg ah loo soo xiray, oo ma arkayse macnihii nolol iyo geeri lagu la'yahay. Saraakiil qiimo badan baa ku jirtay oo la la'yahay hadda. Kayntana waxaa ku hareeraysan Shabaab, magaaladana way soo galeen ciidamada markay warjeefeen kadib. Qaar baa sasay say u ordaayeen Shabaab salaamay, sidii ma aragtay dadka marqaama 1da habeennimo ama 2da habeennimo markay Balaagsi iyo Baar Ubax soo marayaan, ari carbeedkay soo salaamaan.
Ari arbeed meel fadhiya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Dadku markay murqaamaan, murqaanka uu ka bato, miirow ay cunaan, arigay salaamaan, ariga oo waddada fadhiya. Marka qaar baa intay saseen shabaabkiibay salaan u saareen sidii inuu Madaxweyne Xasan yahay oo kale. Sidaasaa dhacday saakay. Hadda ma fahmaysaa? Shabaabkii kuwa salaan u saara ayaa la arkay sas daraaddii. Wixii meesha ka dhacay haddaan kuu sheego lagama sheekayn karo. Qiyaas marka 240 gaari haddii sarkaalkii ugu dambeeyey Yaasiin, haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaan idhaha, cidda been macnihi warkayga beenin karta. Yaasiin Xasana adeer wa ninkii ugu dambeeyey oo meeshaasi loo diray Yaasiin uu ahaa. Yaasiin haddii 240 gaari uu la tegey meeshaasi, intee in la egoo gaari baa meesha taalle oo dagaal? Ciidamo waxaa la arkay salaan u saaraya shabaab, way saseen. Ma Xasan Sheikhay u maleeyeen madaxweyniyaa imaanay shabaabkayba madaxweyne way saseenahe. Waxaa lagu dhuftay caadi ma ahayn. Meesha waxbaa ka dhacay Soomaaliyey, meeshaasina isgaarsiinteedu way adag tahay. Ma arkayse macnihi maantaan ka warramay, maantoo dhan inaan warkuugu celceliyo macno ma samaynayso. Meeshaasi tii dheeraydaa ka dhacday maanta, tii dheerayd. Baarlamankii la baajin lahaa, safarkii madaxweynaha Soomaaliya, hubkii oo meesha la isugu geeyey, ciidamadii bartaasi uu doonayay meediyaha inuu kaga dhawaaqo dalka dagaal buu galay, tuuto inuu xidho ilaa iyo dagaalkan aan meel soo saarno, doorasho lagama hadli karo. Meeshuu ka dhihi lahaa sidaanaa dhacday he. Aniga kuma qoslaayo wiilasha la laayay. Wiilashaan horta way dhegaysan waayeen, annaga wayna dhegaysan waayeen. Horta macnihii kuwaan aniga macnihii waa ka naxaya, laakiin haddana uma naxayo because waa laydin layn rabaa. Macnihii 15-kii May 2022-kan ku bilownay qaylo. War heedhe, Raxweyn keliya uma hadalno. Dhalinyaroy, Daarood haddaad tihiin, Hawiye haddaad tihiin, Dir haddaad tihiin, Dawadaag haddaad tihiin, May haddaad tihiin, war waa idin waa Xasan wuu idin layn rabaa, ka jooga. Saasaan dhahnay annaga. Mar walba waa la laynaa, tirada waa la qariyaa, xataa dowladda uma tacsiyadayso. Waan soo sheegnaa, marka aan sheegayno waa beentaa, waa beentaa ayna dhahaan qaarkood. Marka dambena hoos bay u ooyaan, korna way u diibsadaan. Hebel waa la waayey, hebel wuu dhintay, ilmihii waa agoon, intay ka dhacday. Marka dadkan maalin walba aan u sheegayno war heedhe ka jooga, idinku ma asnaam baa tihiin? Asnaamta xataa ma og tahay, ma arkaysa, dagaal looma diro. Maxnii idinku war ma maqlaysaan miya? War Soomaalidu nama dhegaysato miya? Mise dadkan way sixran yihiin? Maxaa qaldan? Ama media maantay waxaa la joogaa hadda Soomaaliya saan u malaynaayo labadii iyo waxaa la joogaa iyo 22 daqiiqay ku socotaa. Media idaacadda war life inta dad ay soo fadhiistaan, war ciidankii meeshaasaa lagu laayey, waa la warjeefay, gawaadhidii waa la qaatay, wax dhahaya ma aragteen? Dadkan hadda maantoo dhan baq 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 baraha bulshada kale oo qabiilaadka isku diraaya 24 saacadood, gogoradaha dumarka qaarkood ka sheekaynaya, Ilaahay baan kugu dhaarinayay, macnihii may ka hadlaan? May ka hadlaan? Qaarkood ma sheegi karaan, kuwa og, kuwa aan ogayn hadda maba ogaba, warka ma gaarsiisna. Meeshaasina taleefanka niclaha ayaa mamnuuca. Ciidamadana maxaa lagu sameeyey? Mobel ma qaadan kartaan baa la yidhi. Dukaan intaad tagtaan mobilka dowladda ayaad ka gadanaysaan. Mobeello qaasaa loo keenay oo magaalada halkii xaba $150 ka jooga, $300 macnihii mushaarkaagaa laga goynaa la yidhi. Siimkaarka midkaas baa gashanaysaa, hal xabana ma gadan kartid, laba xaba ka yar lama qaadan karo. Sawirada na tusay macallin, sawirada na tus macallin maan leedahay? Okay, waktigaa kuu sheegi doona. Anigu waxbaan kuu sheegaa, laakiin timeka ayaa kuu sheegi doona. Hey, wallaahi bilaahi tallaahi, maroor dilaaca maanta Soomaaliya ka dhacay oo meeshaasi ka dhacday haddaad og tihiin waa yaabi lahaydeen. Meel laga soo qaadaa la waayey, meel laga soo qaado ayaa la waayey. Fiiri hadda sidaan ma u hadalnay sida caamka ah, waxaad arki doontaa saacadaha soo aadan ama berri iyo wixii ka dambeeya iyagoo macnihii ka ganacsanaya warka hadda aan idiin sheegayno. Kuwa macnihii qaaqlayaasha Hawiye xataa ku dar, kuwa kale macnihii ku dar, dhammaantood warbaahinta Soomaalida sheegataa. Waxaad arki doontaa Iyagoo ka ganacsanaya, qaarkood macnihii muuqaal la soo fadhiisanaya, qaarkoodna macnihii codad soo duubaya, weriyaal baa nahay iyagoo dhahaya. Waad arki doontaa, you will see, waktigaa kuu sheegi doona haddii la nool yahay. Kaliibkayga soo ma haysatid, ma tiraayo haddii aan la iga tirin, meel dhigo. Saakana waa ka warramay dhacdada markay sidaa u dhacday. Waxaa weeye Ilaahay markuu isoo nooleeyey, maxna life aan soo galay, waa idinla wadaagay. Marka meeshaasi waa lagu go'ay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Ilaahay ha inoo gargaaro. Waxaan rabaa inaan wararkoo kooban aan kugu daro. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland, iyadana xalay toole dagaal baa ka dhacay, duleedkeeda waa lasoo weeraray. Alfurqaan meelay dhahaan aan u malaynayaa. Waxaa weeye ciidamo u badan gobolka Shabeellada Hoose, siiba Digil u badan oo Baydhabo aad u jooga, ayaa ma arkaysa aad u dagaalamay. Dhaawacyaa jira, mid baa miina la kacday, mid baa garbaa eber noqday, qaar baa ma arkaysa cisbitaallada hadda yaalla. Meeshaasi macnihii culimada lugaysaa soo weerartay, laakiin xabadda dhulka la isu dhigay, asxaan la isuma samaynin. Waayahay, Yaasiin darajadiisu waa ninkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud villada uu ka diray 240-ka technikada Masegawaay la tegey. Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer waaye, adeeraan ku sheegay, adeer uu yahay, ilma adeero weeye. Xasan buu ilma adeer leeyahay. Darajadiisu waa gaashan la dhexe. Waagii Cabdullaahi Yuusuf ayuu ma arkaysa macnihii ciidanka ku jiray. Kadib ma arkayse Sheekh Shariif buu aad ula soo shaqeeyey. Kadibna wuxuu ka soo gudbay ma arkayse Sheekh Shariif, Xasan ayuu la shaqo bilaabay. Xasan markii hore wuu iska ilaalin jiray, laakiin markii dambe ma arkayse nin howlkara inuu yahay markuu ogaaday, markay xaajada kulushahay ayuu isagu isticmaalaa dadka khatarta ah. Marka Yaasiin soo raadiya waxa loogu daraay. Haddaan ku noqnoqonno wararka gaagaaban, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, sida warka uu dhigayo Lugeeyo xalay toole, ma arkayse nin caan ah oo u dhashay Carab oo cadarka wareejin jiray oo cadarla ahaa ayaa isaguna isagoo miina dhigaaya waxaa weeye lagu qabtay oo lagu toogtay. Ninkaasi waa nin la yaqaanaa layidhi, magaalada Boosaaso laga yaqaano. Cadar buu iibin jiray, cadaruu wareejin jiray. Haddana saasay tahay, ma arkayse isagoo miino dhigaaya ayaa lagu qabtay, waana la toogtay. Dhuusamareeb isaguna nin ma arkayse macnihii Soomaali aan ahayn oo Afrikadaasi kale ka yimaaday ayaa lagu qabtay baa la yidhi. Isagana macnihii af Ingiriisu macnihii ku hadlay. Markii xoogaho baaritaanka iyo kaamerooyinka ay ku bateenna hadalba wuu xidhay. Sirdoonkana waa astaamaha lagu yaqaano, macnihii qofka hadduu sirdoon yahay, haddii sheekada ay xumaato ma hadlaayo ilaa la jarjaro. Marka dalka Soomaaliya waa loo soo shaqo tegey. Qaarkood qaxooti bay iska dhigeen, qaarkood ma arkay shaqaalay iska dhigeen, qaarkood annagana ajnabiga aad baan ugu daba dhuqdhuqlaynaa. Macnaheedu maahan dadka la dhibaateeyo, dad dhibaataysan baa jira oo ajnabi ah, waddamadooda dagaal ka jira sidan oo kale, laakiin dalkan dal loo soo shaqo tegay waay. Ninkii xildhibaan Xasan Firimbi, ma arkaysa macnihii askariga ahaa baarlamaanka Soomaaliya, macnihii askarigaasi gacanta u qaaday xildhibaanka, xildhibaankana markaa kadib u jawaabay oo ma arkaysa feer uu ku dusiyey afka buuriyey oo $20,000 lagu kala maslaxay qabyaalo daraaddeed, macnihii Daarood iyo Hawiye dagaalkooda meeshuu gaaray. Askarigaasi laba xidig ayaa la siiyey. Waad arkayseen isagoo labada xidig loo xiraaya, haddaanan khaldanayn laba xidigle ayaa laga dhigay. Waa macnihii maantay marka waxay joogtaa askariya waa dhaqaaqaysaa, xildhibaan mucaaradaa soo feeraysaa. Xildhibaan mucaarad haddaad feer ku dhufatid, isagana uu ku feero, laba xidigna waad helaysaa, $20,000-na waad helaysaa, hiirona waad noqonaysaa. Goorma xildhibaan gacan loo qaaday dallacaad lagu helay? Ilaan Firimbi isagaa gacan loo qaaday. Marka runta aan sheegno, kow, askarigan isagaa gacan qaaday. Qaladba waaba qalad in xildhibaan macnihii yacni askari in golaha shacabka intuu tago macnihii xildhibaan uu ku handadaaba qalada, because meeshaasi waa shaqadii xildhibaanka. Fiiri, meheradaadii waay, meheradaadii oo shaqaale intuu ku yimaaday macnihii gacan kugu qaadayo, kugu xukumayo oo kale waay. Shaqaalaha ma adaa xukuma mise isagaa ku xukumayo? Xildhibaanka xataa bannaanka isagoo maraaya, soo ma ogid inaan la xiri karin, garoon aan loo istaagi karin, macnihii intee u socota aan la dhihi karin, oo macnihii uu la xisaabtami karo guddoonkiisa baarlamanka oo keliya? Askari inuu baxo, xildhibaan inuusan soo xiri karin, soo ma ogid? Golihii shacabka ayaa askari la keenay, markaasaa haddana ma arkaysa askarigiibaa wuxuu gacan u qaadaya xildhibaan raba inuu ajandihiisii shaqadiisii guto. Markaasaa waxaa weeye dallacad lagu siinaya. This is disgusting, wax la qaadan kara maahan. Waa yahay, cayrkana niman ay dhahaan Yabadhaal iyo Ayaanle Oo iyagu dad iska dildilay, waayahan is ugaarsanayey, heshiis ayay qaateen, mag iyo diye ayay kala qaateen, qofba siduu u yaqaano magta ama diyada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana xaflad ayaa Qatar loogu diyaarinaya, xafladdaasoo loogu talagalay in bilad lagu guddoonsiiyo. Islaam Allahu, Xasan Sheekh Maxamuud haddii biladdii adduunka lacag uu ku dhiibi maagay uu waayey, niman Afrikaan ah $750,000 bilad uu kaga iibsaday, lacago kalena macnihii hoteella uu kaga dhiibay, bilad oo macnihii aan jirin, ninka ugu hoggaanka fiican ee qaaradda Africa, guruub isbahaystay oo 2020-kii la sameeyey oo la aas-aasay, haddii ay siiyeen warqaddaasi biladda lagu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii haddana Farmaajo bilad caalami ah Qadar lagu guddoonsiiyo oo adduunka oo dhan isu yimaado, Xasan haddana muxuu samaynayaa? Waa maseerow. Naagaa waxay dhaheen maseerow wuu maarmaaran yahay, masayrku waxaa weeye waxbaa kugu mirqaaya. Dumarkaa yidhaahda, waxay yidhahdeen masayrka dibi ayaa kugu mirqaaya, maarmaaran oo gudguduudan ayaa hortaada soo maraya. Hadda ma fahmaysa? Waa shaydaan. Marka sidaasi awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masayr siyaasadeed ku caan ah oo intaanoo jab iyo hoogna uu ku dhacay, haddii Farmaajo macnihii bilad ceremonial inta loo qabto, ma arkaysa, isagay islaantiisii macnihii gacmaha iska haystaa, macnihii si protocol leh loo guddoonsiiyo, Saare Indhayar maxay soo samayn doontaa iyo Qamar? Yaa dabaday ka soo geli doonaan. Maya, Zaynab iga bareeje, naagtaas murusadaha ah naga bareeje, Xasanow. Masayrka wuu maarmaaran yahay. Xataa Xasan oo masayrow ah islaamiyaaba dabada ka soo geli doona, naga gaarsii. Marka waxaan ka baqayaa Xamar bajaajlayaasha inta lasoo ururiyo, ma arkaysa, macnihii odayaasha lasoo ururiyo, wixii la ururin karaa Xamar, in la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa macnihii bilad caalami ah dalkiisi lagu guddoonsiinaya si magac loogu yeelo, markaasna ay soo kiraystaan Yurubtan bari, ma aragtay, nimankan macnihii Sofiyeetka jabay oo midabka caddaanka ah, inta macnihii garaadooyin loo soo xiro iyo field marshal, in ma arkayso tobankoo qof meesha lasoo joojiyo, markaasi kadib ay guddoonsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kadib qaaqlayaasha idaacadda iyo baraha bulshada ay la yimaadaan Farmaajo dalkiisi maba lagu guddoonsiinba biladda la sheegaayo, isagoo dibad joogo qaxootiyaa la siiyey. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabka Soomaaliya soo celiyey, dalkiisii gudihiisii ayaaba lagu guddoonsiiyey biladee. Dal xureeye maa la gaaraa, xaaraana ka socda. Walaalayaal, xaaladda waa sidaasi. Intaas waxaa sii dheer ninkii ilkaha lakabka lahaa oo hawiyiisamka u doodayay shalay, fiiriya, Itoobiya waa cadowgeenna intay ka dhacday lahaa, Alcadaala oo Shabaabka u shaqaynayay, wariyaasha Soomaaliyeedna baabi'iyey, Soomaali Galbeed uu tegey. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ma sheegtaa calanka buluugga ah xitaa macnihii lama agtaagin. Calanka Itoobiya iyo calanka Soomaali Galbeed ama DDS, sanad guuradii 33aad ee maamulka DDS Soomaali Galbeed ee Itoobiya hadda la shaqaysta ayaa macnihii gadaashiisii ka taagnaa. Wasiir Soomaaliyeed weeye. Shalay wuxuu sheegaya Itoobiya inay cadow tahay. Calankii Itoobiya iyo calankii, ma arkayse, Soomaali Galbeed ama DDS ayaa gadaashiisi ka taagnaa. Haye, marka waxaan laguu sheegaayo, ma arkayse, macnihii addoommadii Cali Yuusuf waay, oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, Daarood meel uu taagan yahay Mustafa Cagjar uu koollo camal ugu dhegaayo shalayna Daarood faqash waaye, ha la saar. War meelay tagta male. War kuwaan laangaab haddaad maqasho uraya waa iyaga. Meel ay joogaan Soomaali Galbeed way ku yar yihiin. Karinlaa wax yar jooga iyo Baadi Cadde, ma arkayse, macnihii meel ay aadda ma taqaano. Raxaweyn haddaysan haysanin ma noolaan karto, Daarood iskama celin karto. Baashaan, ma arkaysa, Hiraab la leeyahay. Marka waa kaa Alcadaala, waad aragteen isagoo Soomaali Galbeed taagan ilka la kable. Shalayna wuxuu ku dhahay Etoobiyaan waa lala dagaala, calanka Itoobiyana maanta uu u sujuudaya. Noocaasaa Soomaaliya hogaamiya go'aanka aan lahayn. Marka qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, isagana aan ka gudubno. Nimay dhahaan Xoosh dalkan inuu dictaatoriyad u socday maantay.
Macnihii uu jabay Xasan iyo tiimkiisii, meeshuu rabay inuu kaga dhawaaqo baarlamanku waa kala diris, dalka dagaal buu galay, mase gawaa uu rabay inuu mushaqadan dhacday. Xoosh daraaduu kuu soo qoray, wuxuu ku dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahatiir Maxamed iyo Erdogan yaa kama liito, wakti ha la siiyo. Soo uma jeedid dalka inuu u socday, ma arkaysa macnihii dictatoriyad maalmo ka hor kuusii sheegay. Marka maantana mashaqadaana dhacday, meel ay ka soo qaadaan bay la'yihin. Shib afkii baa juuqda gabay, dhib madaxweyne, dhib dowladdii, ciidankii, dhib mise gawaay maa ka warrantaan, dhib Soomaaliya. Marka su-aalaan ku weydiinaa, aniga bareereygaan caddaysanaya, ciidankaasi meesha lagu laayo waa ka xumahay, laakiin ciidankaasi meesha la isugu geeyey Xasan inuu tago qofii cod iyo doorashada dantoona looma joogo. Dalka hadda dagaal buu galay, shabaabaan iska xoraynaynaa, ilaa iyo xoroobana doorasho lagama hadli karo inuu dhuhuu rabay. Laakiin istiraatiijiyaddiisii maanta fashilantayna waa ku faraxsanahay. Su'aal haddaan ku weydiiye marka, adi maxaa ku faraxsan tahay? Ma waxaad ku faraxsan tahay ciidanka meesha la isugu geeyey ee la laayay? Ma waxaad ku faraxsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maantay ee qorshihii uu dejiyey inuu meeshaasi ka khudbadeeyo dalka marshal law buu galay, dagaal baanu galnay, fashilkaasi maad ku faraxsan tahay mise waa ka caraysan tahay? Ra'yigaaga qoraalkaad noogu reebi doontaa, mudane marwo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qubadii ayaa la mamnuucay. Qubo ma taqaanaa? Qubadii ayaa la mamnuucay. Waa hilibkii badda laga helaayey oo ma arkayse macnihii loogu tala galay ragga xoogaha iyo dumarka sariirta ka cabanaya, stresska haya, in hadday cunaan lagu daweeyo. Oo ma arkayse Nebi Maxamed ilmo soo dhaluu yidhi, laakiin xaaraan ku soo dhalanna ma dhihin, guurka hala badiyuu yidhi. Macnihii wixii adduunka loo noolaa, meeshii raganimada iyo dumarnimada wixii kaabaayey baddaa laga helaa sooman. Qubada mamnuuc waay. Maxaa lagu sababeeyey? Waxaa la yidhi khayraadka dalkeenna ayaa la xaalufinayaa, marka arrinkaasi waxaan u danaynaynaa bey'ada iyo khayraadka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Shiinaa 10 milyan laga qaatay oo adduunkii oo dhan macnihii baddeena way xaalufinayaan iyagoo wata maraakiib casri ah. Wiilal Soomaaliyeed oo isbaara diiday, tahriib diiday, haddii badda macnihii laash intay la galaan, qubada ay iskala soo baxaan oy gataan oo nolol maalmeed ay ka samaystaan, macnihii maxaa ku jaban? Maxay bi'inaysaa intaasi? Baddaas cumuqa weyn oo gaali islaam uu daldalanayo oo weliba qandaraaska sunta lagu shubaayo, taa lagama hadlaayo. Waxaa weeye masaakiintan Xamar joogtaa oo badda laash la gashaa oo laga yaaba laashka dhowr mayl wax ka badan inuusan tegi karin oo soo qaraabta, galabtiina macnihii laba iyo saddex afar waxay helaan ilmaha dabka ugu shita, macnihii shilinka ay ka helaan, waxaa la waa mamnuuc. Marka waxaasi ma dowlad baa? Allaare marka annaga baaris markaan samaynay waxaan soo ogaanay sababta qubada loo joojiyey waxaa weeye, qubada waxaa soo saarayay dadka danwadaagga loo yaqaano, sida reer Xamarka, sida jareerweynaha, dadkan looma ooyaanka loo yaqaano ayaa soo saaraya, oo dadkan kale oo dowladaynaya macnihii badda in badan ma galaan. Hadday galaan burcadbadeednimay u galaan, laakiin kalluumaysi iyo uma badna. Marka maadaama Damuljadiid cisbitaallo badan ay la yimaadeen, sida ma arkaysa macnihii cisbitaal hebel, Yardameeri, yaa intaas macnihii kulli iyagaa haysta cisbitaallada, dadna way ku dhammaystiraan, dadkana lacagay kaga qaataan. Cisbitaalladii rag waxaa jiray tegi jiray iyo dumar waa kacsan waayey dhihi jiray. Cisbitaallada marka lacagaa looga cuni jiray, soo mahan? Ninkii raba inuu macnihii raganimadiisii la daweeyo kharash baa ku baxaaya, intaasi keen. Alloore marka dawo fududaa soo baxday beryahan, baddaa la gelaa, qubaa la soo saaraa, qofka qubada saliiddeedu cabbayaa, hilibku cunayaa, fay. Cisbitaalladii Damuljadiid aa suuqii gabay. Ilaan sheekadan raganimadana lacag badanaa lagu helaa. Marka cisbitaalka qofka uu tago, intaasi dhiib baa la leeyahy, lacag badan laga qaadaa. Marka qubadan oo $10 ama $20 hadday u badato, $50 kugu filan oo $100 yaa wax la heli kara maaha. Marka wareegtaa la soo saaray, waxaa la yidhi qubada waa mamnuuc in macnihii badda laga soo saaro. Dadka loo diidaya marka waa dadkii Ilaahaa jooga dhihi jiray. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago dadkii oo dhahaya haddana qubadii inaan ugaarsan haddiina loo diiday, Ilaahaa jooga.